Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 17aad ee course-ka QuickBook Online. Insha Allah xiisadeena waxaan qaadan doonaa iibka noocyadiisa kala duwan baanu geli doonaa, maadaama kasoo baxnay marka company wax laga soo iibsanayay dhammaan transactionska la xidhiidha sida supplierska. Insha Allah xiisada waxaan bilaabi doonaa wixii customerska la xidhiidha ama wixii iib la xidhiidha. Marka maanta waxaan baran doonaa iibka inagoo deyn macmiil wax kaga iibin doonaa. Iibka marka la sheegayo dhowr qaab wax loo iibiyaa. Mar cash ba wax lagu iibiyaa ama naqad, marna deyn ba wax lagu iibiyaa oo macmiilka lagaga iibiyaa, marna maxay ahaydey ama deyn iyo naqad ba lagu iibiyaa. Marka bal waxaan eegi doonaa imika inaan deyn wax ku iibino. Marka deyn wax ku iibinaysidna, macmiilka aad deynka siinayso waa macmiil kuu diiwaan gashan, waana qof aad garanayso weeye. De cid aad garanayn dee ma diiwaan gelinaysid, sidoo kalena ma amaahinaysid alaabtaada. Marka waxaan kasoo qaadanaa macaamiisheena inuu abuuray mid kamid a inaan badeeco ka iibino amaahinana insha Allah. Marka hadhow waan arki karto meelahay saameynayso iyo qaabka loo sameynayaba. Navigation barka inaga joogna ayaa waxaan ku dhufan doonaa new baan ku dhufanaynaa khaanada ku taalo. Markay daaqada inoo soo baxdo, daaqadaasaan kasoo baxnay wixii supplierska la xidhiidha. Daaqadanaan u gudubnay customerska. Waxaa ugu horeeya maxay? Invoice. Invoice waa maxay? Waa marka aad macmiil deyn wax kaga iibinaysid, aad amaahinaysid alaabtaada weeye. Bal invoice aan ku dhufanno. Waxaa noo soo baxaysaa warqadii invoiceka laga diyaarinayay ayaa noo soo bixi doonta insha Allah biidni Illah tabaaraka watacaala. Marka khaanad khaanad baan u dul istaagi doonaa wixii la xidhiidha supplierska, wixii la xidhiidha macmiilka, inaad dhammaantood aad baratid waa muhiim weeye. Mid walba haddii laakiin isaga ka dhex yaacdo waa mushkilad. Marka siday xisaabta isu leedahay ayaanu baran doonaa insha Allah tallaabo tallaabo. Marka warqadii invoiceka inoo soo kacaysa insha Allah, sidee deyn alaabta loogu iibiyaa? Halkan waxaad aragtaan inay noo soo baxday warqadii invoiceka deynka waxa lagu iibinayey. Ma fahanteen? Marka invoicekaas marka la qorayo, halka waxaa la gelinaya maxay? Companyga horta invoiceka diraya waa kaas, waa Star Trading Company, Gmailka isticmaalaya numberkiisaba companyga. Ma fahanteen? Hadduu looga leeyahay halkaa waxaad wuxuu ku leeyahay customerka soo geli, add customer, macmiilka aad doonaysa inaad wax amahayso geli. Marka macaamiisha inoo abuuran waa kuwana ka mid ah ilaa shantaa macmiil. Waxaan kasoo qaadanaa ninkaa loo yidhahdo Axmed Cabdilaahi ayaa maanta alaab amaahinaynaa. Hadduu email leeyahay, halkaa emailkiisa geli buu leeyahay. Halkan hadda informationkiisa kale aan soo gelinay marka macmiilka abuuranaya noo soo baxday. Invoice numberkiisu waa 1002. Halkan waxaa ku qoran terms, waxaa loo yaqaanaa macmiilkan goormuu lacagta bixinaya weye. Hadduu muddo cayimo, muddada halkaa ku qorayna. Imika 30 casho inoo diiwaan gashan. Haddii kale ishaar baan furaynaa, waxaan dhahaynaa ama hadduu lacagta dhiibayaa, 15 casho kadib, 60 casho kadib. Ma fahanti? Marka halkaan aynu ka dhaafno. Datekaas waxa waa dateka invoiceka la dalbayo iyo dateka halkan waxaa la gelin karaa dateka aad lacagta ka rabto, si hadhow ku xasuusiyo systemku ninka hebel lacagtii baa lagu leeyahay, waa muddo dhaaf. Marka macmiilka waa inaan soo qabano. Hoos baan usii wadanaa oo waxaa la gelinayaa dee alaabta iyo badeecada ninkan laga rabo. Halkan service iyo waxa ku taala product. Marka qaybta inagu product wey maanta macmiilkan uu inaga amaahanayo. Marka productaan gelinaynaa halkaa, ishaa productkaan soo furaynaa. Macmiilkan maxaan amaahinaynaa? Macmiilkan waxaan kasoo qaadanaa, waxaan amaahinaynaa bustayaal. Imise xabo? Imise inoo yaala? 55 xabo inoo yaala. Marka macmiilkan waxaan amaahinaynaa, kasoo qaadanaa 10 xabo ayaan amaahinaynaa. 10 lagu dhufta min 30 waa $300. Marka macmiilkaas $300 baa amaahinaynaa alaabtaas. Waa 10 bustaa, midkiiba $30 iyo 300. Haddii alaab kale uu doonayana waan siinaynaa. Marka waad aragtaan xisaabtu say isu saameynayso. Marka macmiilkaas intaas ayaa maaragtay ugu muhiimsan oo halkana dee macmiilka waxaa warqadaad u qori kartaa: waad ku mahadsantahay sidaad nooga ganacsatay amaan kugu adeegnay. Inta waa iska yara faahfaahin baa la yidhahdaa, laakiin inta ugu muhiimsan ee la qoraa waa intaas. Haddaba waxaan dhahaynaa maxay? Intaa markaan qorno dee waxaan dhahaynaa maxay? Save and close ayaan dhahaynaa. Ishaasaan soo furaynaa, kadibna waxaan ku dhufan doonaa insha Allah save and close. Haddii daaqadda soo xidhan, haddii macmiilkana waxa maahayn, save and close inagu daa. Marka invoicekaas saasaa loo diiwaan gelinayaa. Hadda way suganaa intuu diiwaan gelinaya invoicekaas. Hadha weeran waxaan soo eegi doonaa meelaha uu saameynayo. Marka aan deyn wax amaahino, laba meelood bay saameynaysaa. Kow, inventorygeenii 10 bustaa ka baxaya, waa inuu yaraado. Inventoryga 55 baa inoo yaalay, waa inaan 45 xabo ka helnaa. Sidoo kale meesha kale uu saameynayana waa maxay? Wuxuu saameynayaa dee waa in akoonkeenii account receivable-ka.
Account receivable waxa loo yaqaanaa waxa weeye akoonka lagu ururiyo macaamiisha lacagta lagu leeyahay. Waa in $300 aan ka helnaa nin la yidhahdo Axmed Cabdilaahi. Labadaa meelood buu saameynaya. Bal labada meelood baan soo aragno. Waxaan tegaynaa reportadeena, kadibna waxaan tegaynaa standard report. Mar walba waa inaad ogaato xisaabta halkay saameynayso. Haddaad xisaabiye tahay, waa inaad garan karto xisaabaadku meelahay saameynayaan. Xisaabiye waxa lagu yidhi waxa weeye xisaabta waa inaad falaqayn karayso. You have to analyze the transactions during the accounting period. Waa inaad garan karayso. Marka reportkeena markuu inoo soo baxo, waxaan u horeynaa hortaan eegaynaa account receivable. Account receivable waxaa loo yaqaanaa waa who owes you, who owes you, who owes you baa la dhahdaa. Who owes you waxa weeye yaad lacag ku leedahay. Who owes you, yaad lacag ku leedahay. Marka account receivable aging summary ayaan ku dhufanaa ama tan hooseba, labadaba waa isku mid. Mid kamid ah nagu dhufo, wuxuu noo soo saarayaa macaamiisha ay lacagtu naga maqan tahay, mid kastaba lacagta intay leeg tahay, magaciisa, goortuu qaatay, wuxuu amaahday iyo wuxuu ku qaatay iyo alaabtu iibsadayba ku amaahday, intaba waa kaas inooga soo baxaysaa. Marka waxaa noo soo baxaysa reportkii loo yaqaanay account receivable, oo markii horeysana reportkan aan soo gaadhno, waayo mar walba de report bayn marka waqtigeeda taagan tahay aynu gaari doonaa. Si gaarana waan baran doonaa reportada kambaniyadu diyaariyan iyadoo falaqeyn lagu sameynayo, laakiin maanta xisaab ahaan un baan ka eegaynaa. Halkan maxaa aragtaan? Waxaa inoo soo baxay nin la yidhahdo Axmed Cabdilaahi Cabdi. Waxaa lagu leeyahay current waqtigan taagan $300 baa lagu leeyahay. Waad la socotaan. Haddii aad garan weydo, waad kusii dhufanaysaa, wuxuu kuu sheegayaa alaabta uu kaaga qaatay. Laakiin imika inaga waan garanaynaa, waayo aniga hadda transactionka sameynaynay. Laakiin haddii aad ka xisaab yahaan, waad kusii dhufan kartaa, detail kusii faahfaahinaya. Haddaan imika kusii siino, bal laba jeer aan kusii dhufanno, wuxuu inoo sheegayaa halkay lacagtani ka timi, lacagtan muxuu ku qaatay, faahfaahin buu ka siinayaa. Ma fahanti? Warbixin dheeraada oo qofka xisaabiyaha ama cidda kambaniga iskale ay fahmi karayso. Marka maxaa aragtaan? Waa invoice buu yidhi, datekiisa, datekii la qaatay, waana invoice numberkeeda, magaca, wixii lagu qaatay. Ma fahanti? Waaya ka noqono. Waxaan kaloo eegaynaa reportkii loo yaqaanay. Waxaan eegaynaa inagoo reportada dhex joogna, waxaan eegaynaa reportkii loo yaqaanay. Waxaan eegaynaa imika, waxaan eegnaa reportkii loo yaqaanaa account receivable. Waxaan ogaanay ninkan in lacag lagu leeyahay. Haddaba waxaan eegi doonaa meesha kale saameynta ku yeelanaysa, waxa weeye inventoryga. Oo inventoryga si saameyn ugu yeelanaysaa, dee waa in alaabtaasi meesha ka baxday macnaheedu weeye. 45 xabo waa inay meesha kusoo hadhaan mustayaasha, tobankaas sano oo macmiilkaasi deen ku qaatay weeye. Marka waa inaad ka xisaab yahaan garanaysa xisaabta say isu saameynayso. You have to know the how to connect the transactions. Waa inaad fahmi karayso. Marka imika inventorygeena bustayaasha qaybta loo yaqaano waa inay alaab ka baxday oo ninkii la amaahiyey inaad jiri karto. Halkaa maxaa aragtaa? Bustayaasha sales receipt baa dhacday, e ba may yaan dhihin sales receipt, waa invoice. Halkaa hoose ka eeg Axmed Cabdilaahi Cabdi. Bustayaasheena halkaa inooga eeg Axmed Cabdilaahi. Bustayaasha maxaa yaala? 45 xabaa yaala, 45 xabaa yaala. Intii kale xaggee qabatay? Maarata ninkaasaa iibsaday oo invoicekaasaa u dallacmay oo 10 xabo ayuu ninkaasi qaatay, Axmed Cabdilaahi Cabdi invoicekiisaas. Ma aragtaan Axmed Cabdilaahi Cabdi invoicekaas le waxaa laga gooyey 10 xabaa laga gooyey oo min shan iyo shan wada aragtaan. Marka mid kasta qiimihiisa wada aragtaan. Marka 45 xaba inoo yaala oo ninkaasaa qaatay. Marka alaabtiina meesha waa ka baxday, waayo marka hore waxay inoo yaalay maxay? 55. Marka waad garanaysa xisaabta say isku saameynayso insha Allah. Halkaasaan maanta ku joojin doonaa insha Allah.